Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 6da bisha 11aad sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah: Kadib markii Fahad Yaasiin Muqdisho uu la yimid boorsooyin lacaga ah oo dowladda Qatar ay doonayso inay ku maalgeliso dib u doorashada Farmaajo, mucaaradku cabsi xoogle ayaa soo wajahday. Xog ayaan ku eegi doonaa dhaqdhaqaaqyo ay Muqdisho ka bilaabeen mucaaradka oo beesha caalamka oo wakhti kooban u qabatay madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Roble. Simon Mulongo oo jawaab ka bixiyey go'aankii dowladda federaalka Soomaaliya ay kaga cayrisay dalka. Dowladda federaalka oo qayladhaan ka soo saartay barnaamij halis ah oy baahiyeen Shabaab, iclaamisayna shirweyne. Kenya oo la sheegay in qorshe xasaasiya ay ka wada Jubbaland, iyo beel degta Muqdisho oo boob lagu hayo kuraasteeda oo fariin u dirtay Roble. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biiro, subscribe saar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsantahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalkan. Haatanna warkiyo fidsan. Xogo kala duwan oon ka helnay dhinaca mucaaradka ayaa sheegaya in midooda musharaxiintu ay cabsi xoogan ka qabaan in mar kale dib loo doorto Farmaajo, kadib markii la sheegay in agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin oo maalmo ka hor kusoo laabtay dalka uu Muqdisho la yimid boorsooyin lacag ah oo dowladda Qatar ay ku maalgelinayso in dib loogu doorto Farmaajo. Xogta ay heshay warbaahinta ayaa xaqiijinaysa in qaar ka mid a xubnaha midooda musharaxiinta ay quus ka joogaan dhaqaale xoogan oo soo wajahday, iyagoo qaarkood ay ka cabsi qabaan inay sii wadi waayaan ololahooda doorashada, iskabadaa tartan adag oo ay la galaan Farmaajo. Wararku waxay intaas ku darayaan in Farmaajo uu diyaarsaday shakhsiyaad badan oo daacad u ah oo ka mid noqonaya baarlamaanka cusub si ay ugu doortaan mar kale xilka madaxweynaha. Farmaajo oo la filayo in inta badan uu yeesho xildhibaanada Koonfur Galbeed ay usii dheer tahay kuwa Dir, beelaha Banaadiriga ah iyo kuwa beeshiisa, ayaa sidoo kale la sheegay in madaxtooyada Soomaaliya ay ka shaqaynayso in saameyn ay ku yeelato xildhibaanada kasoo baxaya Galmudug iyo Hirshabelle, walow mucaaradku ay awood badan ku leeyihiin maamul goboleedyadaasi. Qaar ka mid a musharaxiinta xilka madaxweynaha kuwooda ugu saameynta badan ayaa la sheegay inay isku afgarteen in musharax kasta uu ilaaliyo kursiga beeshiisa si uusan ugu gacangelin Farmaajo. Sidoo kale musharaxiinta ayaa ku heshiiyey in ugu yaraan ay xildhibaano fiican ku yeeshaan baarlamaanka 11aad ee dowladda Soomaaliya si loo dhimo rajada Farmaajo. Rajada mucaaradka ayaa ah inay xoogga saaraan in Farmaajo uusan saameyn badan ku yeelan xildhibaanada ka imaanaya Galmudug iyo Hirshabelle, maadaama aysan wax walwal ah ka qabin dhanka Jubbaland iyo Puntland. Xayndaabka siyaasadda dalka ayaa waxaa ka jira dareen xoog leh oo ay qabaan dhanka dadka oo dorasa arrimaha siyaasadda, kaasoo ah in Farmaajo uu wado soo saarashada xildhibaano mar kale isaga doorta. Dadaalkan waxaa horey usoo sameeyey madaxweynihii isaga ka horreeyey Xasan Sheekh Maxamuud, inkastoo sidii la filayay aysan wax u dhicin 2017kii oo Xasan Sheekh Maxamuud laga adkaaday. Geesta kalena beesha caalamka ayaa waqti kooban u qabatay madaxda dowladda federaalka. War-saxaafadeed ka soo baxay beesha caalamka ayaa walaac looga muujiyey dib u dhaca doorashooyinka dalka, waxaana madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada loogu baaqay in deg deg ay ugu dhaqaaqaan dhammaystirka doorasho loo dhan yahay intaan la gaarin dhammaadka sanadkan 2021. Sidoo kale beesha caalamka ayaa ugu baaqday maamulka Galmudug in labada kursi aqalka sare uu degdeg usoo doorto. Saaxiibada caalamka ee Soomaaliya waxay sidoo kale sheegeen in si dhow ay ula socdaan heshiiska Farmaajo iyo Roble. War-saxaafadeedka ka soo baxay beesha caalamka waxaa lagu yidhi: saaxiibada beesha caalamka waxay aada uga walaacsan yihiin dib u dhaca kusii socda geedi socodka doorashada Soomaaliya. Inkastoo bilowga dhowaan la bilaabay doorashada golaha shacabka ay ahayd horumar wanaagsan, haddana jadwalka doorashada waxa uu si aad ah uga dib dhacay wakhtigii loogu talagalay, waxaana loo baahan yahay in la dardargeliyo.
Waxaan ku boorinaynaa madaxda heer qaran iyo kuwa dowlad goboleedyada iyo hay-adaha daadihiya doorashada inay si dhaqso ah ugu dhaqaaqaan dhammaystirka doorasho loo dhan yahay laguna kalsoonaan karo ka hor dhammaadka 2021, iyadoo la ixtiraamayo qoondada haweenka ee ugu yaraan 30%. Waxaan sidoo kale ugu baaqaynaa maamulka Galmudug inuu soo doorto labada kursi ee harsan si loo dhammaystiro geedi socodka doorashada aqalka sare. Saaxiibada caalamku waxay la socdaan ku dhawaaqistii dhowaan ee xalka looga gaaray khilaafkii u dhexeeyey madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Waxaan ugu baaqaynaa labada hogaamiye in si degdeg ah ay u fuliyaan qodobada lagu heshiiyey oo ay diiradda saaraan arrimaha mudnaanta u leh qaranka, gaar ahaan dhammaystirka geedi socodka doorashada. Saaxiibada caalamku waxay mar kale ku baaqayaan in si buuxda oo dhaqso ah loo fuliyo heshiisyadii 17-kii Sebteembar 2020 iyo 27-dii Maarso 2021. Qoraalkani waxaa si wada jira u soo saaray Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya AMISOM, Canada, Denmark, Masar, Etoobiya, Midowda Yuruba, Finland, Faransiiska, Jarmalka, Urur Goboleedka IGAD, Ireland, Kenya, Ururka Jaamacadda Carabta, Holland, Norway, Qatar, Sacuudiga, Suudaan, Sweden, Switzerland, Turkiga, Boqortooyada Midooday ee Britain, dowladda Maraykanka iyo Qaramada Midoobay. Dhanka kalena, Simon Mulongo jawaab ayuu ka bixiyey go'aankii ay dowladda federaalka dalka kaga cayrisay. Warkaas iyo wararkeena kale waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena.
Waad mahadsantaha. Halkan waa janalka dabagalka wararka. Daawadayaal, haatana markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janalkana. Ku-xigeenka ergeyga gaarka ee Midowga Afrika ee Soomaaliya, Simon Mulongo, oo dowlada Soomaaliya ka cerisay dalka maalin ka hor, ayaa markii ugu horeeyay waxa uu ka hadlay go-aankaasi. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa Simon ku eedeysay in uu ku lug yeeshay dhaqdhaqaaqyo aan waafaqsaneyn waajibaadka AMISOM, istiraatiijiyadda amniga Soomaaliya, waxayna ku amartay inuu dalka uga baxo 7 maalmood gudahooda. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Iskaashiga Caalamiga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay bogaadin usoo jeedinaysaa, baa layiri war ka soo baxay Guddiga Midowga Afrika, waxaana sharaf u ah inay la socodsiiyaan guddiga in shakhsiga la yiraahdo Simon lagu amray inuu kaga baxo Soomaaliya muddo 7 cishood gudahooda, ayaa lagu yiri qoraal ee soo saarta Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya. Mulongo oo isaga oo Muqdisho jooga qaadka taleefanka kula hadlay wargeeska Daily Monitor ee dalka uu kasoo jeeda ee Uganda ayaa yidhi: "Aad ayaan ula yaabay ceerinta, sababtoo ah waxaan ogahay inaan sameyn wax qalada." Luuqada lagu adeegsaday ee qoraalka diblomaasiyadeed ee dowladda federaalka waxaa ku jira weero aan faahfaahintooda iyo macnahooda aan garanaynin. Ma aqaano wax sabab ah oo aan ogahay in go-aankan loo qaatay. Wax fikir ah kama haysto waxay arrintani ku saabsan tahay. Waxaan doonayaa inaan la macaamilo xaqiiqooyin ee ma ahan kutirikuteen, ayuu yiri Mulongo. Mar wax laga weydiiya tallaabada xigta, Mulongo waxa uu sheegay in uu hogaanka Midowga Afrika ka sugayo inay jiheeyaan, sidaasi daraadeedna uusan waxba oran karin. Ilawareedyo ka tirsan Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya ayaa dabagalka u sheegeen in Simon uu ku kacay xadgudubyo ay kamid yihiin arrimo ka dhan ah siyaasiyiinta iyo qaar ka mid ah madaxda Soomaaliyeed, u jaajuusida hay-ada shisheeye, baada ganacsatada iyo shirkadaha Soomaaliyeed, iyo ku xadgudubka jinsi iyo falal farxumeen ah oo ka dhana dumar Soomaaliyeed. Dhammaan arrimahaasi ayaa keenay in dalka laga eriyo Simon Mulongo, sida uu ogaaday dabagalka wararka. Mulongo ayaa noqonaya diblomasigii labaad ee dalkeena laga baaciyo muddo 2 sannadood gudahooda, iyadoo la duldhigay amarka ah dalkan lagama rabo, loona qabtay muddo 7 maalmood ah inuu dalka iskaga baxo. Geesta kalena, dowladda federaalka Soomaaliya waxay jawaab ka soo saartay barnaamij halis ah oo ay baahiyeen kooxda Al-Shabaab. Sidoo kalena waxaa la iclaamiyey shirweyne. Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa jawaab adag kasoo saartay muuqaalo kasoo baxay kooxda Al-Shabaab oo ay ku baahiyeen afkaartooda, waxayna iclaamisay shirweyne ka dhanaa tallaabadaasi. Muuqaaladaasi taxanaha ee Al-Shabaab waxay ugu magac dareen Sa'amaa Yaxkumuun, waxayna kaga hadlayaan qodobo ku jira dastuurka Soomaaliya oo ay sheegeen inay ka hor imaanayaan diinta Islaamka. War-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ayaa waxaa lagu sheegay in ujeedada muuqaalkaasi uu yahay cudurdaar u sameynta afkaarta qaldan ee argagixisada iyo qiil u raadinta baneysiga dhiiga ummadda Soomaaliyeed. Dhowaan ahaanba ururka argagixisada Al-Shabaab waxa uu sii deynayay muuqaalo iyo war-saxaafadeedyo ujeedkoodu yahay in kooxdu ugu cudurdaarato fikradahooda qaldan ee aan sal iyo raatoona ku lahayn diinta Islaamka, kuna magacaabeen Daliil diimeed oo ay ku marin habaabinayaan ummadda Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta xukuumadda Soomaaliya. Wasaaradda ayaa sheegtay in muuqaaladaasi ay si dhow la socotay, isla markaasna ay diyaar u tahay inay mid mid uga jawaabto dhammaan qodobada ay ku xuseen doodooda, kuwaas oo aan raad ku lahayn diinta Islaamka. Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta waxay ugu baaqaysaa culummada muslimiinta guud ahaan, gaar ahaan culummada Soomaaliyeed, shirweyne lagu iftiiminayo loogana jawaab celinayo dooda ururka Al-Shabaab oo cugsatay kuna difaacayaan ficiladooda, si ummadda Soomaaliyeed looga badbaadiyo dhagarta fikirka kooxdaas, ayaa lagu yiri warkan kasoo baxay wasaaradda. Ugu dambeyntii, Wasaaradda Awqaafta ayaa sheegtay inay diyaar u tahay mar walba in si xigmad iyo cilmi uga hortagto duulaan kasta oo fikirka ummadda Soomaaliyeed kaga yimaada kooxaha argagixisada. Dhanka kalena, Kenya waxaa la sheegay inay qorshe xasaasi ah ka wado Jubbaland. Korneel Aadan Maxamed Xirsi Aadan Rufle oo ka tirsan saraakiisha ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed ee gobolka Gedo ayaa sheegay inuu socdo qorshe ee dowlado shisheeye oo Kenya ugu horeysa ku kala qaybinayaan deegaanada Jubbaland, waxna looga bedelayo dastuurka dowlad goboleedka Jubbaland. Korneel Aadan Axmed Xirsi Aadan Rufle ayaa tilmaamay in dowladahan ay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe kala shaqeynayaan sidii uu xafiiska kusii joogi lahaa 5ta sano ee soo socota. Aadan Rufle oo warbaahinta kasoo muuqday ayaa yiri: iyadoo Axmed Madoobe aanu sifo sharci ah ku joogin xafiiskaba, waxaa socda wax ka bedel hadda lagu sameynayo dastuurka Jubbaland. Meeshii madaxweynaha uu xukunka ka hayn lahaa 4 sano sida dastuurka uu dhigayo, in la rabo in lagu bedelo ama lagu qoro 5 sano. Saddex gobol ee Jubbalandba waxaa la rabaa in lagu soo koobo 2 gobol iyo bar, sida gobolada Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo Gedo oo bar laga goosanayo, ayuu yiri. Isagoo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu yiri: sida aad ogtihiin, Axmed cid ma dooran, Kenya dad u afduubtay. Xildhibaano saddex qof hala keeno iyo mid ha laga saare ahayd, dowladii Soomaaliyeed way diiday. Diidmadaasi ayada ah dowlado ajaanib ah baa socodsiiyey, ayuu yiri. Waxaa kaloo uu Rufle sheegay macnaha waxaa socda waxa weyn marka dastuurka Jubbaland la bedelo in Kenya ee Axmed Madoobe siiso 5 sano oo kale uu xafiiska kusii joogayo, oo ka bilaabanaysa wixii ka dambeeya bisha 1aad Janawari ee sanadka 2022-ka. Aadan ayaa sheegay in barnaamijkan oo dowlado shisheeye ee gadaal ka riixayaan waxaa qeyb ka ah, buu yiri, maamulka Puntland, siyaasiyiin iyo ganacsato xuduuntoodu ay tahay xarunta NFD ee Gaarisa, waa siduu hadalkuu dhigay. Aadan Rufle ayaa ugu dambeyntii yiri: maadaama dowladii Soomaaliyeed ay tabar yar tahay, waxa uu baaqiigu yahay dadka Soomaaliyeed, iyagooba dowladda lahayn bay isxoreeyeene, inay iska xoreeyaan Kenya oo ay kula dagaalamaan dhulka ee hadda ka joogto dalka, dhulkaas oo kale ah gobolka Gedo, degmada Ceelwaaq iyo nawaaxigeeda, gobolka Jubbada Hoose, degmooyinka Badhaadhe, Afmadow iyo Kismaayo. Si kastaba, hadalka Rufle ayaa imaanaya xilli Kenya lagu eedeeyo inay gacansaar weyn la leedahay maamulka uu hogaamiye Axmed Madoobe. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka ee Daahir Geelena waxa uu ku eedeeyey ra-iisul wasaaraha iyo madaxda dowlad goboleedyada dib u dhaca doorashada. Musharax Daahir Geele oo shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho ayaa ka hadlay arrimo ay ka mid yihiin dib u dhaca ku yimid doorashada dalka. Daahir Geele ayaa ku eedeeyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxda dowlad goboleedyada inay mas-uul ka yihiin dib u dhaca doorashada, wixii ka dhashana dib u dhacaasi ay mas-uuliyadeeda qaadi doonaan. Musharax madaxweyne Daahir Geele waxa uu hadalkiisa uu intaasi ku daray in dadka Soomaaliyeed mar walba ay isweydiinayaan in dalkan ay ka dhacayaan doorashooyin, balse nasiib daro ay tahay inaysan jirin cid Soomaali ah oo su-aashaasi ka jawaabi karta. Shirkan jaraa'id ayuu sidoo kale musharax Daahir Geele waxa uu ku sheegay in hubanti la-aanta siyaasadeed ee dalka ka jirta ee sababtay inaanan la ogeyn xilliga ay dhacayaan doorashooyinka, taasna ay keeni karto xasilooni la-aanta dalka. Wuxuuna si cad u sheegay in dowladda Soomaaliya looga baahan yahay in waqti kooban ku qabato doorashooyinka Soomaaliya. Beel degta magaalada Muqdisho oo boob lagu hayo kuraastooda ayaa fariin u direen ra-iisul wasaare Roble. Qaar ka mid ah odayaasha waxgaradkii culammada beelaha Banaadiriga oo shir jaraa'id ku qabteen magaalada Muqdisho ayaa sheegeen in kuraastooda si sharci dara ah loo boobayo. Waxa ay sheegeen in markii hore lagu soo koobay kuraasta, haddana aysan aqbali doonin in laga qaato kuraastaasi, taas oo ay sheegeen inay carqalad ku tahay geedi socodka doorashooyinka dalka.
Dadka dhahay kuraasta waa lama taabtaan, waa noo xiran yihiin, halkee kasoo gateen? Waxaa la matalaa ummad Soomaaliyeed oo waxaa la rabaa in ummad Banaadiri oo laga shaqeeyo midnimo Soomaaliyeed, ayuu yiri mid ka mid ah odayaasha oo la hadlay warbaahinta. Waxaan rabnaa in kuraasta la furo oo cid kastoo Banaadiri ah loo ogolaado inay tartamaan. Waxaan leeyahay reer Koonfur Galbeed oo ugu horeeya madaxweyne Lafta Gareen waa inay ka waantoobaan dadka ay noo soo dirayaan, ayuu yidhi. Sidoo kale wuxuu ugu baaqay ra-iisul wasaaraha inuu garab ku siiyo cadaaladda, islamarkaasna uu wax ka qabto boobka lagu hayo kuraastooda oo ay sheegeen inay iska xirteen dad gaar ah oo sheeganaya. In kuraasteena lasoo farageliyo oo la yiraahdo annaga 2016-kii wax gadgadinay, waxaan leeyahay haddii Ilaahay laga cabsanayo, mudane ra-iisul wasaare, waxaa naga weydiin nimankaasi guddigii hore ee maamulka, ayuu yidhi. Khilaafka kuraasta Banaadiriga ayaana salka ku haya gacan ku-heynta kuraasta oo maamulkeeda uu sheeganayo guddigii hore ee 2016-kii iyo mid cusub oo ay samaysteen, sida ay sheegeen qaar ka mid ah odayaasha Banaadiriga. Guud ahaana daawadayaal, oo nageynta warkii oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddaa nagu cusubtiin, nagu soo biro, subscribe saare janalkan si aad uga mid noqotaan saaxiibada sida joogtada u hela wararkii warbixinada 24-ka saacan halkan ku baahina. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka share gareeya, like-tiina inoo muhiim daawadayaal. Wana ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.